Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, amaa bacd. Darsigeena maanta wuxuu ka bilaabanayaa aayadda koobaad ee min suurati Maryama ka mid ah. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kaafaa yaa cin saad. Dikru raxmati rabbika cabdahu Zakariya. Dikru raxmati rabbika, kaafhaa yaa cin saad. Allahu aclamu bimuraadihi. Haadaa kan dikru raxmati rabbika, rabbigaa naxariistiisa sheegiddeedii waaye, cabdahu ou u naxariista addoonkiisa Zakariyaa, Zakariya ou u naxariistay. Id waqti ou u naxariistay naadaa ou dhawaaqay Zakariya rabbahu, rabbigiisa ou u dhawaaqay, nidaa'an dhawaaqid ou u dhawaaqay, nidahaasoo khafiyan qarsoon. Qaala wuxuu yidhi Nabi Zakariya: Rabbi yaa rabbi, rabbigaygiyow, innii aniga wahana alcadmu, lafti ayaa daciiftay oo taag darnaatay, minii xaalay ka ahaatay, washtacala ara'su, madaxina waa huray, shayban min jihati shaybin, cire xaggeedow la huray, walam akun ma aanan ahaanin anigu biducaa'ika tuugmadaada, rabbi yaa rabbi, rabbigaygiyow, shaqiyan mid ku hingooba oo waaya mustajaabu dacwaan ahay. Ebedkay warkii waxaan ku weydiisto waa isii jirta wa. Wuxuu yidhi Nabi Zakariya: wa innii aniga khiftu waxaan ka baqay almawaaliya, qaraabadayda, min waraa'ii xaalay ahaatay, wa kaanat imra'atii, haweenaydii xaaskayguna waxay ahaatay caaqiran madhalayste, fahab lii, rabbiyow ii hibeey, min ladunka agtaada weliyan, weli iga hibay, carruur waay. Min ladunka agtaada weliyan ay ibnan, wiil iga hibay waay. Weligaasoo yarithunii idhaxlaya oo wayarihu haddana dhaxlaya min aali Yacquuba, Yacquub maxaan ku yidhi aalkiisa xaggiisa dhaxlaya. Wajcalhu rabbiyow allow, wajcalhu allow ka yeel, rabbi yaa rabbi, rabbigaygiyow, mardiyan ay mardiyan mid laga raali yaha waa radiyan ay mardiyan mid laga raali yahana ka yeel. Ahe qaala tacala, alla wuxuu yidhi: yaa Zakariya, Zakariyow, innaa annaga nubashiruka waxaan kuugu bishaaraynaynaa bighulaamin wiil, wiilkaasoo ismuhu magiciisu Yaxyaa uu yahay, wiilkaasoo lam najcal aana u yeelin lahu asaga min qablu hore hor, min qablu hor samiyan aanu u yeelin, wax magaciisa lamida, wax asaga lamida aanu u yeelin. Qaala wuxuu yidhi Nabi Zakariya: Rabbi yaa rabbi, rabbigaygiyow, annaa sideebaa yakuunu lii ghulaamun, carruur oo igu ahaanayaa, wiil soo u ahaanayaa, walxaal kaanat imra'atii, xaaskayguna ay ahaatay caaqira ma dhalaysto, waqad xaal balaqtu aniguna aan gaaray min alkibari duqannimada xaggeeda citiyan qallayl aan ka gaaray amba dher waa dheray, jirkii dhammaaday, ka dhammaatay fitimaanaadki ka dhammaaday, waa qallalay. Marka saasuu leeyahay, sidee u dhalaya carruur see lay siinaa? Saasuu yidhi. Qaala wuxuu yidhi malagii: kadaalika arrinku waa sidaas oo carruuraa lagu siinaa adigoo duqoobay ee qallalay ee maxaan ku idhahdaa islaantaaduna ay madhalaystay idoo yar ahaa jirtay, haddana ay gabowday. Kadaalika arrinku waa sidaas. Qaala rabbuka, rabbigaa wuxuu yidhi: huwa inaan welad kaa abuuro adiga iyo haweentaas calaya dushayda hayinun waay ku fudud, walxaal qad ku fududyahay qad khalaqtuka aan ku abuuray min qablu hor, walxaal lam taku aadna ahaanin, ma arkaysaa, shay-an aadna ahaanin, markii horeba adoon jirin aan ku ehaysiiyey. Marka adiga oo gaboobay iyo islaantaadoo madhalaystaa inaan canug ka abuuro waa ku fudud yahay dushayda, saasuu Alla leeyahay subxana rabbi yidhi. Qaala Nabi Zakariya marka wuxuu yidhi: Rabbi yaa rabbi, rabbigaygiyow, ijcal lii ii yeel aayatan calaamo. Qaala wuxuu yidhi Alle: aayatuka calaamadaadu anlaa tukallima annaasa, dadka inaanan la hadlin waayo, halaatha layaalin, 3 habeen, sawiyan xaalaa tahay mid siman oon xanuunsaneen, adoon xanuunsaneen oo jira ku hayn oo dhagool ahayn ee siman ayaana dadka la warrami karaynin.
Haddaad aragto dadka adoon la warrami karaynin 3 habeen iyo saddexdooda maalmood uuray ku qaaday, calaamadda waa ku taasaa la yidhi, waa la siiyey. Fakharaja waa soo baxay Nabi Zakariya calaa qowmihi, tolkiisuu ku soo baxay, min almixraabi, maxaan ku ihahdaa, masjidka lagu dukada xaggiisuu ka soo baxay. Min almixraabi, makaanu musallaha waay, ayuu ka soo baxay. Fa awxaa ilayhim, wuxuu u waxyooday oo u ishaaray. Fa awxaa waa ishaaray Nabi Zakariya ilayhim qowmkiisii an sabbixuu, ey sabbixuu, tasbiixsada, bukratan galabti, bukratan subaxdii dheh, iyo wacashiyan galabti, saasuu u ishaaray. Hadli ma kariya allaana. Qaala tacaala, alla wuxuu yidhi: yaa Yaxyaa, Yaxyow, Yaxya dhashay ahay, weynaaday, haddana la hadlaa marka inta kale waa la jaray. Yaa Yaxyaa, Yaxyow, soo ma arkaysi? Yaa Yaxyaa, Yaxyow, khudilkitaaba, kitaabka qaado, biquwatin ku qaado, biquwatin xaalaa ku dheehan tahay awood. Wa aataynaahu, alla wuxuu yidhi waanu siinay Nabi Yaxye alxukma aan siinay, sabiyan xaaluu yahay caruur, wa xanaanan aan siinay naxariis, xanaankaasoo min ladunnaa agteenna ka ahaaday, wa zakaatan dahirnaanaan siinay. Wa kaana waxuuna ahaa Yaxye taqiyan mid alla ka baqa, wa baran waxaanu ka yeelnay baran mid baariya biwaalidayhi, wajacalnaa baran aha, wajacalnaahu baran, wajacalnaahu waxaanu ka yeelnay, wabarana waanu ka yeelnay, biwaalidayhi labadii dhashay u baariya. Walam yakun ma ahaanin Nabi Yaxye jabbaaran mid isla weyn oo Ilaahay cibaadadiisa iskala weyn, aabbihii iyo hooyadiina iskala weyn ma uusan ahaanin, kibir badan, mutakabir. Walam yakun ma ahaanin jabbaaran mid isla weyn, casiyan ee caasiya oo rabbigiisa caasiyey, waalidkiisna caasiyey ma uusan ahaanin Alle subxana wa tacaala. Wasalaamu nabadgelyo calayhi calaa Yaxya allaha korkiisa allaha yeelo, yowma maalin wulida la dhalay, iyo wa yowma maalin yamuutu uu dhimanayo, iyo wa yowma maalin yubcathu la soo saarayo, xayan xaaluya mid nool. Taas waa alla leeyahy subxana wa tacaala. Hadihi suuratu lkariima waa makiya cinda jumhuur, soo ma arkaysid? Waa makiya, makay ku soo degtay. Muqaatil oo kale, bacd alculamaa waxay leeyihiin aayatu sajda haddii laga reebo aayaddaasaa madiina oo Madiina kusoo degtay, madani ah, soo ma arkaysa? Laakiin maa qablahaa wa maa bacdaha waxay tusinayaan aayaddaasu inay lamid tahay aayadaha kaleo waa maki suuraddu. Suuraddu waa maki cinda aljumhuuri, suuraddu waa maki. Ilaahay wuxuu ku bilowday, maxaan ku rahdaa, alxuruuf almuqataca oo suurado badan Ilaahay ku bilowday oo gaaraya 29 suuradood. Culammaduna dhowr dariiqay u mareen. Marka sida aslamkaa wuxuu yahay oon dhowr marna aan kusoo fasirnay in la yidhaha Ilaah baa garanaya kaafkaas iyo ha'daas iyo ya'daas iyo caynkaas iyo saadkaas macnaha iyo muraadka oo Alla ka leeyahay asaa yaqaan. Intaas inaa ku simato saasaan marayni, soo ma arkaysi? Waa sidaas. Marka suuradda suuraddii ka horeysay munaasabadda ay la leedahay waxay tahay Suuratulkahf. Ilahay wuxuu noogu sheegay subxaanahu wa tacaala, ku soo sheegay qasas cajiib ah oo la yaab leh. Qisatu, maxaan ku ihahdaa, asxaabulkahfi uu kusoo sheegay, asxaabuljannatayn wuxuu kusoo sheegay, maxaan ku ihahdaa, saaxibuljannatayn markuu kusoo sheegay, yacni wuxuu kusoo sheegay dikru, maxaan ku ihahdaa, Nabi Muuse iyo Khadir. Wuxuu kusoo sheegay Allah subxaanahu wa tacaala Dilqarnayni oo kusoo sheegay, qisatu Dulqarnayn ayuu kusoo sheegay. Marka qasastaas cajiibka markuu kusoo sheegay, suuraddaana marka iyaduna waa qasas iyaduna cajiib badan ayay iyaduna ka warramaysaahoo oday duqoobay ee gaboobay iyo maamo ou ebedkeed aan dhalin, yaraanteediina aan dhalin, haddana gabowday, in Ilaahay subxaanahu waalid ku arsuqo waa cajiib. Waxaa cajiiba gabar ee aan, maxaan ku, nin guursan oo jirkeeda nin ebedkeeda uusan taabanin in Ilaahay subxaana wa tacaala bilaa abin oda la'aan oo ku abuuro, maxaan ku, carruur, Maryama, soo ma arkeysa? Ha, marka waxaa ku jirta iidana munaasabadda saasay ula leedahay, saasuu Ilaahay ugu xijiyey subxana wa tacala. Saasay munaasabadda labada suuradood munaasabadaasaa ka dhexaysa, munaasabadaas ayaa ka dhexaysa. Wa qaala tacala, Allah wuxuu yidhi: kaafhaa yaa cayn saad. Ilaah baa garanaya muraadka uu ka leeyahay. Dikru raxmati rabbika, haadaa kan dikru raxmati rabbika, rabbiga naxariistiisa sheegiddeedii waay. Marka dikru waa khabar, waxaana soo mubtadaysanay Oo maxduuf u ah mubtadihii ah ka xadfan. Aadaa aan soo qadarna marka wax badanaa la qadaraa. Waayahay, haadaa kan dikru raxmati rabbika, rabbigaa naxariistiisa sheegiddeedii waay, cabdahu addoonkiisa oo u naxariistay, Zakariyaa oo u naxariistay. Ka bedel cabdahu oo u naxariistay, Zakariya oo u naxariistay, bedel waa ka samey, macnaha waa icraabi kartaa, nabad waay. Zakariyaa ah inaad ku bayaaniso iyadana waa nabad kale. Waaya, haadaa kan dikru raxmati rabbika, rabbigaa naxariistiisa sheegiddeedii waaye, cabdahu oo u naxariistay, Zakariyaa ah, Zakariyaa, Zakariyaa qiraa'atan aha, Zakariyaa oo u naxariistay. Hadda marka la sheegaa, id waqti oo u naxariistay, naada ou dhawaaqay Nabi Zakariya rabbahu rabbigiisa oo u dhawaaqay, nidaa'an dhawaaqid oo u dhawaaqay, nidahaasoo khafiyan qarsoon, nida khafiya oo u dhawaaqay. Dhegeysa bal, haddaa la sheegaa, bal dhegeysa bal. Waxaa annaka qisadan walaal noogula sheegaa oo lagu soo aroorihaa, yacni bini aadamka inuu allihiisa ku xirnaado, aadabta oo uu baryaayo oo wax u weydiisanayo Ilahay agtiisa wax ka mustaxiila ma jiraan, agtiisa wax ka mustaxiila ma jiraan. Waxaana la baraa marka qaabka ay ambiyadaanu u baryayeen a kitaabkeena noogula sheega. Ambiyadu waxa waaye waa maxaan ku dabaqada ugu sarraysa dadka, dabaqada ugu sarrayso siday Rabbi ula macaamilayso iyo adabta iyo maxaan ku tawaaduca iyo maxaan ku siday isku dulleyhayaan, tawaaduca, khushuuca, saasaa nagala rabaa. Addoonnimadaas inaad muujiso kaliya aad ducadaada lagu aqbala. Addoonnimo muuji, Rabbi inuu rabbigaagi yahay, ku abuuray, ku maamulayo, maxaan ku raha boqorkaagi yahay, inaad inta muujiso, madaxa raariciso, dhulka dhigto ee aad tiri: "Rabbiyow, addoonkaagii daciifa ka ahay ee mudnibka ahay ee dembigiisa qirsan aan ahay, meelaan aadana ma aqaan, albaabkaagaana jooga, ee Ilaahu iga fur albaabka, Allow iga fur," inaad tiraahd. Intaasuu Alla rabiya subxaanahu wa tacaala, intaasuu rabiya. Dhegeysa bal qaabka ay u baryayaan ambiyadu, inaan ku daysanaa nagala rabaa, ogow. Ilaa nabigeena xaa la yidhi alayhi salaatu wasalaam, inta lasoo sheegay asmaadan oo ambiyada oo ku jira Nebi Zakariya, Ilahi wuxuu yidhi: "Kuwaas waa hanuuniye, fabihudaahu muqtadi," ku daysaa Ilahi yidhi subxaana wa tacaala. Annagana rasuulkeena xaana la yidhi: "Laqad kaana lakum fii rasuulillaahi uswatun xasana." Dhegeysa marka, qaala ilahi wuxuu yidhi Ilahi subxaana wa tacaala: "Haadaakan dikru raxmati rabbika, rabbigaa naxariistiisa sheegiddeedii waaye, cabdahu oo u naxariistay, Zakariyaa ah, Zakariya oo u naxariistay." Waa ka bedeli kartaa. Id waqti oo u naxariistay, naadaa ou dhawaaqay, rabbahu rabbigiisa oo u dhawaaqay, nidaa'an oo u dhawaaqay, nidahaasoo khafiyan qarsoon oon kor loo qaadayn. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa agtiisa ku siman inaad kor u qaaddo iyo inaad hoos u qaaddo, soo ma? Waxaan waa nebi, waana og yahay. Markaasuu Ilaahay waa ka Ilahay Qur-aanka nagu leeyahay: "Udcuu rabbakum tadarucan wa khufya." Soo ma arkaysid? Nabiguna waxaa ka sugan calayhi salaatu wasalaam: "War mid dhegala baryi maysaan oo maqane, waxa waaye hoos hoos hoosu barya, hoosu tuuga," Rabbi le, sawdkiisa hoosu dhiga, ha qaylina, kor howla qaylina. Bal u fiirso say isku leeyihiin. Id waqti ou Ilaahay u naxariistay, naadaa ou dhawaaqay Nabi Zakariya rabbahu rabbigiisa oo u dhawaaqay, nidaa'an dhawaaqid, khafiyan ay qarsoon. Qaala wuxuu yidhi, waa la fasira nidihii khafiga waa kana. Qaala wuxuu yidhi Nabi Zakariya: "Rabbi, yaa Rabbi, rabbigaygiiow, innii aniga wahana alcadmu, lafti ayaa daciiftay oo taag daraatay, tabar ma leh, waa tabar dhigtay lafti." Bini aadamkan wuxuu ku taagan yahay lafaha, soo ma? Ha, lafihuu ku taagnay oo cumuudulfakri u ahaay hadday daciifaan, fa kayfa, maxaa ku inta kale ka war? Waa daciifeen, waa daciifeen. Walidaalika qofku markay gabowdo, ay 80, 90 ay gaarto, duudku soo qaroofsado, ee maxaa waxbaa isbedelaa, soo maha? Lafti taagneedeed oo saas u toosneed, qofkii toosneeday ee markay dhallinyarada aheeday meel aan ka lahayn, maxaan ku raha, goobala lahayn, meelna ka qalloocnayn, say noqone markay 80 gaarto? Saasay soo noqone. Maxaa qaroofiyey? Maxaa qaroofiyey oo halkaas, maxaan ku raha, ma la jabshi? Maya. Dhiidkiisaa dhacow hayo, waa dhiidkiyaa dhacay. Ilaahna ku abuura, soo ma? Alladii khalaqa almowta walxayaata liyabluwakum. Soo ma arkaysa? Ciradan maxaa keenayo oo marka hore tintu u madoobaa jirtay? Waxa waaye waqtigii Ilaahay ugu talagalay waa dhammaanaya waxaanu, soo ma? Dhigansa marka wuxuu ku calaacalayo dacfi oo kaamila inuu ku sugnaaday, Ilaahayna ou maxaan ku raha kaamil yahay ou sheega.
Qaala Nabi Zakariya wuxuu yidhi: Rabbi yaa Rabbi, rabbigaygiyow, innii aniga wahana waxaa daciifay alcadmu lafti. Waa ismi maxaan ku rahay iskula dhacaya, alcidaamu lama dhihin, alcadmu jinsi elan waayo. Wahana alcadmu lafti ayaa daciiftay, minii aniga xaalay ka ahaatay, washtacala ara'su madaxiina waa huray, shayban min jihati shayba xagga cero. Deb laguma shidina, dhammaantiis waxaad u qabtaa inuu deb ku shidan yahay, waana cero daraaddeed hal tin ee madow kuma taaluu leeyahay. Saasaan horta naqda. Teeda kale addoonkaas daciifka oo maxaan ku duudkiisii qaroofsaday oo maxaan ku rahdaa madaxiina ciroobay ee daciifay oo aan horta ahay. Teeda kale waxaad i bartay oo caadeeya dhaqan iiga dhigtay waxaan ku weydiisto ya ebedkaa iima diiday. Waa cajiib, cajiib wa war weyn wa. Walam akun ma ahaanin biducaa'ika tuugmadaada iyo baryidaada, rabbi yaa Rabbi, rabbigaygiyow, shaqiyan mid ku hungoobay inta wax ku weydiistay aada ii soo diiday ebedka ma arkin uu leeyahay, albaabkaaga iima soo celin. Ya Ilaahi waa kariim subxaanahu wa tacaala, waa kariim. Nabiga waxaa ka sugan calayhi salaatu wasalaam: ina Allaha xayiyun kariim. Ilaahay waa xishood, mid xishoodan waaye, kariimun haddana ah, xayiyun kariim. Bal u fiirso sifatu lxayaa ou nabigu ilahay wasugaa subxaanahu wa tacaala, haddana waa kariim. Wuxuu ka xishoohaa uu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam addoonkiisu inuu gacmaha u taago, rajulku inuu gacmaha u taago ee iigoon waxba ku jirinoo maran oo uu soo celisho, rabbi waa ka xishooha subxaana wa tacaala. Yah, marka waxaad dareemaysaa albaabkiisa inaan garaacno ee aan barinno masaa'ibta, faqriga, khawfka, amraasha, maxaanku fayruusaadka, dhibaatada jirta, yah, in Ilaahay maxaan ku rataa aan albaabkiisa u calaan calanno ee aan dhahno waa ikanaa, awood iyo caqli iyo maxaan ku xoog anigu ma hayo oo min cindi nafsi carruurta hagaaji waaye, xaaska hagaaji waaye, maxaan ku nafteeda hagaaji waaye, rabbi uu hagaaji oo aniga iga bilaaw oo carruurta ku xiji oo zawjaadka ku xiji oo maxaan ku saas inaad ku calaacasho mar waliba ood caawa barido, subaxdii barido, galabta barido, duhurkii barido, oo saacad kasta Ilaahay u sheegata arrimahaaga. Ya qofkaanu haddii guriga ay garaacdo inay hurdayso qofu dhici karto, ee maanta garaacdo ee sii celiso ee jaraska ku celiso ee ku celiso ee war waxaa halaga furaa leeyahay, halaga furo, ha laga furo, waa lagaa furaa. Marka Rabbi subxaana wa tacaala waa kaa furaya subxaana wa tacala, ma ku celinayo. Saas wa waxaad u maleeyahay adoo dhaha adoo muwaxid ah ee tawxiidsanaysid haddaad Ilaahay subxaana wa tacala ku calaacasho, ya midkan gaalka how aqbala Ilahi subxana wa tacaala. Kufaarka gaalka ah ee badaha iyo masaa'ibtu markay ku dhacdo ee mawjku ku dhaco ee uu yidhaa Ilaahayow iga badbaadi, Ilahay waa ka badbaadiyaya soo ma? Ha adoo muwaxid waxaad u malayyahay marka ee tawxiidsanayo haddaad albaabka Ilahay garaacdo ha baciidsanin. Waxaa musiiba oo kabiira ah Ilahay waxaan Ilaahay ka tuugi ma karti, waana culus yihiinoo mustaxiil waayo Ilaahay ku siimay hayslihin abadka. Wax waaweyna ka tuuga Allah subxaana wa tacaala, amuuraha waaweyn Ilahay ka tuuga. Qaala Nabi Zakariya wuxuu yidhi: Rabbi yaa Rabbi, rabbigaygiyow, innii aniga wahana waxaa daciifay oo tabar daraaday alcadmu lafti minii xaalay ka ahaatay, minii aniga xaggayga xaalay ka ahaatay, washtacala waxaa huray, sow ma arkaysa, alra'su shayban. Taqdiirku wuxuu ahay marka hore washtacala shaybu ra'si, muxawalu can faacila la yidhahda tamiiskano. Waxa waaye marka hore waxay ahayd aslu lkalaam washtacala shaybu ra'si, madaxa ciradiisaa hortay, markaasaa washtacala ra'su shayba, ra'sigaa la soo hormarshay, asaa booskii faacilka la dhigay. Washtacala ra'su madaxii ayaa huray, shayban min jihati shaybin, ciro daraaddeed, ciro xaggeed, ciro jihadeed xaggeedow la huriyey. Walam akun ma aanan ahaanin aniguna biducaa'ika baryidaada iyo tuugmadaada, rabbi yaa Rabbi, rabbigeygiyow, yah shaqiyan mid ku hingoobana ma ahaanin, oo waxaan ahaa jiray mustajaabu dacwa, dacwadiisa mid la ajiibo warkiisa la yeelaan ahaay, saasuu leeyahay. Qaala tacaala, alla wuxuu yidhi Nabi Zakariya warka watee: wa innii aniga khiftu lmawaalii, qaraabadeydaan ka baqay, dadka casabadayda ah Oo ilma adeerta iyo ii ah na waa ka cabsaday. Wa innii aniga khiftu waxaan ka cabsaday almawaaliya qaraabadeyda min waraa'i xaalay ahaatay. Haddaan dhinto waa nigan gaboobay oo maxaan ku lafahaygu ay isdeeyeen oo daciifeen, soo ma arkaysid, duudkii qaroofsadaye, Ilaahayow madaxiina huree, qaraabadiina waa ka cabsaha markaan dhinto inay dadkan xakumi waayaan, ay dariiq mustaqiima ku xakumi waayaan. Saasuu leeyahay, ogowhe, saasuu leeyahay. Wa innii khiftu lmawaaliya min waraa'i. Wuxuu rabiyaa marka qof bedesho nadiifa oo maxaan ku irahdaa ayuu u baahan yahay, ogow. Wa innii aniga khiftu lmawaaliya, qaraabadeyddiina waa ka baqay. Mawaalidu waa qaraabada. Qaraabadeydii aan ka cabsaday min waraa'i xaalay ahaatay. Wa kaanat imra'atii, xaaskayguna waxay ahaatay caaqiran madhalaysto. Fahab lii ii hibeey waliyan caruur min ladunka xaalow ka ahaaday weligaas, min ladunka agtaada xaalow ka ahaaday. Ilah carruur dhisi, caruurkaasoo yarithunii idhaxlaya oo wayarihu dhaxlaya min aali Yacquuba, Yacquub aalkiisana dhaxlaya, nubuwanimada iyo diinkowka dhexla waa mahayna maal lagama dhexla ambiyada, soo ma? Rasuulka waxaa ka sugan calayhi salaatu wasalaam, haddaan nahay macaashar alambiyaa annaga nalama dhaxlow nabigu leh alayhi salaatu wasalaam. Maalkan ka tagno maxaan ku ihahdaa waa sadaqa oo rasuulku leh alayhi salaatu wasalaam. Maya, lama dhaxlo ambiyada. Marka Nebi Zakariya kama wadiyo caruur maalkayga qaata ee maalka iga dhexla kama wadiyo. Wuxuu ka wadiyaa nabinimada iyo xukumka dadka maxaan ku ihahda iga dambeeyo la wareega, kaasaan rabaa huu leh. Qaraabadan iga dambayso waxaan ka baqaa inayn si fiican u xukumin ee dariiqi ka leexdaan. Waa sidaas wa cilmigii iyo nubunimadii reer aali Yacquub ayaan rabaa huu leh. Saas waa. Bal u fiirso, ile Nebi Zakariya Nabi Ciise waa ka horreeyey, Nabi Ciise waa ka horreeyey, soo ma arkeysa? Wuxuu yidhi marka wa inii aniga khiftu waa baqay almawaaliya, khiftu almawaaliya qaraabadeydii ayaan ka baqay min waraa'ii xaalay ahaatay. Wa kaanat imra'atii xaaskayguna waxay ahaatay caaqiran ma dhalaysto oo markay yareedba ebedkeed maxaan ku ma dhalin, caaqireba ahaydba. Ee fahablii ii hibey min ladunka agtaada weliyan iiga hibey. Fahablii ii hibey dheh min ladunka xaal agtaada oo ka ahaaday weliyan ii hibey, weligaasoo yarithunii idhaxlaya oo wayarihu min aali Yacquubana ka dhaxlaya. Wajcalhu Ilaahayow ka yeel weliga, rabbi yaa rabbi rabbigeygiiow, radiyan mardiyan mid raalli laga yahay Ilaahayow ka yeel. Saasuu Nabi Zakariya. Haye, dhegeyse marka, Ilaahayse marka waa maqla soo ma? Waa la ajiibeed, waa la ajiiba, asaa malaa'ig loo soo dira. U fiirso marka bishaaradaa timidba, yaa Zakariya, Zakariyow, yaa Zakariya, yaa Zakariyaau, saas waa yaa Zakariya, Zakariyow, inaa annaga nubashiruka fi suurati maxaan ku rahdaa Ali Cimraan ugu imaan doontahay, fanaadat lmalaa'ikatu wahuwa qaa'imu yusallii fi lmixraabi ana Allaha yubashiruka. Soo ma arkeysa? Malaa'igaa bishaarada keenaysa. Yaa Zakariya, Zakariyow, inaa annaga nubashiruka waxaan kugu bishaareehaynaa bighulaamin wiil, bighulaamkaasoo ismuhu magiciisu Yaxyaa uu yahay. Horta wiilaa kuu dhalahaaya, ay maamadu uurkaasi kuu qaadee, wiilay kuu dhale, magaciisana Yaxyaa la yidhaha. Allah u baxshay subxaana wa tacaala. Qabso bal horta. Inaa annaga nubashiruka waxaan kugu bishaareehaynaa bighulaamin ghulaam, ghulaamkaasoo ismuhu magaciisu Yaxya uu yahay, ghulaamkaasoo soo ma arkaysa lam najcal lahu aana u yeelin min qablu hor samiyan, wax la magaca, wax la magaca horaan uma aanan yeelin oo Alla leeyahy subxaana wa tacaala. Samiga ay maxaan ku rahdaa laa shabiiha walaa nadiiran waa lagu fasiraa, soo ma arkaysa? Saas waa ghulaamkaasoo lam najcal lahu aana u yeelin min qablu hor samiyan aana u yeelin, waxa wax magac lamid ah, asiga magaciisa magac lamida aana hore u yeelin. Intaas markay dhacday waa yaabi, wuxuu yidhi warnihu waa adiga gaboobay, adiga waaba ku gartaye, waasa lagu sidaa lagu yiriye, islaanta ma islaan kale guursaa lagu dhihi doonaa gabar yar mase waa se macnaha tafsiiruu rabiya. Marka qaala wuxuu yidhi Nabi Zakariya, rabbi yaa rabbi rabbigeygiyo, annaa sideebaa yakuunu lii ghulaamun wiil igu ahaanayaa, walxaal kaanat imra'atii xaaskaygu ay ahaatay caaqira ma dhalayste, iyadoo yarayba dhalin, haddase waaba duqowdee, laa tasluxu, asbaabti oo maxaan ku islaamku ku dhalaya waa dhaaftay, lama haayo. Saasuu leeyahay, saasuu leeyahay. Qaala wuxuu yidhi Nabi Zakariya, Rabbi yaa rabbi, rabbigeegiiow, annaa sideeba yakuunu lii oo igu ahaanaya ghulaamun ghulaam, walxaal kaanat imra'atii, xaaskayguna ay ahaatay caaqira ma dhalayste, waqad balagtu, walxaal qad balagtu, aniguna aan gaaray, min alkibari, duqanimada xaggeeda, citiyan aan ka gaaray, citiyan qallayl aan ka gaaray, waa qallalay, ilan duudkana waa soo qaroofsaday, yani maxaan ku raha, madaxii huriyey, yani qallayl, shaabnimadu waa tagtay, citiyan dherid, yani markii banaanka la keeno waxaas waa dheri, mataqaana qudaartoo kale markii banaanka la dhigo qoraxdu ku dhacdo soo dheri mayso, way loonkeeda isbedela, midabkii way isbedela, qofkan way isbedesha, saas waa citiga. Waqad xaal balaqtu aan gaaray min alkibari, duqanimada xaggeeda, citiyan qaleel aan ka gaaray, siday igu sugaanaya. Marka inkiri ma awoodda Ilaahay, Ilaahayousaa ku awoode, kama wadi, kama wadi sidaas. Soo Nabi Ibraahim ma dhihin Ilaahayow waxaan rabaa, maxaan ku ihahdaa, adoo wax abuuraysa, rabbi arini kayfa tuxyi lmowta? Sidaas waa sidoo kale waa. Marka wuxuu rabaa tafsiiray ka taha asiga ee waa og yahay Ilaahay ana Allaha calaa kulli shayin qadiir inuu yahay Allah subxana wa tacala. Qaala wuxuu yihi Nabi Zakariya: rabbi yaa rabbi, rabbigeygiyo, annaa ay kayfa, bimacnaa kayfa waa, annaa sideeba yakuunu lii igu ahaanayaa ghulaamun ghulaam, walxaal kaanat imra'atii, xaaskaygu ay ahaatay caaqira ma dhalayste, waqad balagtu aan gaaray aniguna, walxaal qad balagtu aan gaaray min alkibari, duqanimada xaggeeda, citiyan aan ka gaaray qaleel. Qaala wuxuu yidhi malagii: kadaalika, arrinku waa sidaasoo, maxaan ku idhahdaa, adoo gaboobay oo maxaan ku idhahdaa sidaa gaaray, maxaan citiyan duqanimada ka gaaray, haweenayduna ma dhasho ay tahay ayaa laydinka abuuraya. Qaala rabbuka waatana, qaala rabbuka, rabbigaagu wuxuu yidhi, waa runtaahoo islaantaaduna ma dhalaysta dheh. Qaala wuxuu yidhi malagii: kadaalika, sidaas waayo, islaantaaduna waa madhalaysta oo wax ma dhasho, soo ma arkaysid, adiguna waa gabowday. Kadaalika sidaas waa sax waa. Qaala rabbuka, rabbigaa wuxuu yidhi, huwa inaan welad abuuro, huwa maxaan ku irahda khalqulwaladi waaye, welad inaan abuuro oon adiga oo duqooba kaa abuuro iyo islaantaas madhalaystaa, calaya dushayda hayinun waay, ku fudud, dushayda waa ku fudud yahay. Walxaal qad khalaqtuka aan ku abuuray min qablu hor, walxaal lam taku aadna ahaanin shay an shay, adoon waxba ahaanin oon shay aan ahayn aan ku abuuray adiga. Fa kayfa maxaan ku rahdaa adigoo gaboobay iyo islaam madhalaysta saan carruur uu keeni weye? Saas waay. Bal u fiirso Ilaahay awoodii subxaana wa tacaala, saasuu leeyahay. Markuu hubsaday ee maxaan ku rahdaa wuxuu rabay haddana uu su'aalaa intii la geeyaha shaybaar lagu soo baaray iyo lama haye, xaal wuxuu ku ogahay islaamta inuu uur yeelatayn kale, aad u faraxsan yahay. Wuxuu rabiyaa canuguu rabiyaa asiga, soo ma waa nin gaboobay, da'diisu maxaan ku raha 100 ku dhowaatay, islaantuu gabowday, carruur aan weligiis helin, Maryamo uu kifaalo qaaday, soo ma? Sababta ku kaliftaba waxaa waaye Maryama oo inta fiirshay oo la yaabiyey oo hunaalika dacaa Zakariya rabba, suurat Alcimraan noogu imaan doontaa. Ana laka hada? Qaalat huwa min cindi illah, in Allaha yarzuqu man yashaau bigayri xisaab. Soo indhaha kala qaaday, in Allaha yarzuqu man yashaau bigayri xisaab, hunaalika dacaa Zakariya rabba. Waa meeshaas. Marka wuxuu yidhi, qaala Nabi Zakariya wuxuu yidhi: rabbi yaa rabbi, rabbigeygiiow, ijcal lii ii yeel aayatan, calaamo, calaamad inay gabadhu markay uurka uur qaado, islaantu xaaskaygu markay uur ii qaado aan ku gara karo, Ilaahay uu ii yeel aan ku ogaado. Qaala Nabi Zakariya wuxuu yidhi: rabbi yaa rabbi, rabbigeygiiow, ijcal lii ii yeel aayatan, calaamo, calaamo ii yeel. Sidaas waa qofku markii caruur la'aan ay ahayd ee gabadhu ay maxaan ku rahdaa calaamadii inay uurka qaadaysa ka daranyo, masala caadadii ay ka go'day inay ka imaanin, waa la cararaa, soo meeluu geeyaha, kaadigu ka soo qaada, waa la ordaa. Markaasuu wuxuu leeyahay ma egfishin uga maqanta mise macnaha waa waktigii uuray qaaday, soo u farxa ma hesha, soo u farxa qofkaas. Cajiib wa. Qaala wuxuu yidhi Nabi Zakariya: rabbi yaa rabbi, rabbigeygiiow, ijcal lii ii yeel aayatan, calaamo. Qaala wuxuu yidhi Alle: aayatuka, aayaddaadu, calaamad aad ku garahaysa inay uurka ku qaaday, allaa tukallima annaasa, dadka inaanan la hadlin waay, halaatha layaalin, 3 habeen, maca ayaamiha, maalmaheed waa la jiraan, ogow. Ilan suurata Alcimraan Ilahi waxaa noogu imaan doonto halaathata ayaamin, soo ma arkeysa? Halaathata ayaamin, intana halaatha layaalin. Marka culamadu waxay yidhahdeen 3 habeen iyo maalmaheed, saddexdeedii maxaan ku maalmood aad la socoto.
Qaala Ilaahay wuxuu yidhi: aayatuka, aayaddaada, anlaa tukallima annaasa, dadka inaanan la hadlin waayo, halaata layaalin, maalmayaalo, habiinayaal dheh, habiinayaalo saddexa inaanan la hadlin waayo, sawiyan xaalaa tahay mid siman adugu aadna la hadlin waayo, oo macnaha jirra kugu dhici mayso, yani dhagool iyo waxaas ma noqonaysid, adoo fayaabo hadda sidaa tahay ah warku kaa joogsaha, waana tasbiixsaha, Qur'aan maxaan ku tawraadna waa akhriha, waa cibaadaysaha, kama dhinacaas afkiis waa u furan yahay, laakiin dadka la hadli ma karin, dadka la hadli ma karin. Sidaas waay. An laa tukallima annaasa ma arkaysido bes waay, cibaadadu waa furan tahay. An laa tukallima annaasa. Qaala Alla wuxuu yidhi: aayatuka, aayaddaada, an laa tukallima annaasa, dadka inaanan la hadlin waay, halaata layaalin, maalmayaalo saddexa, sawiyan xaalaa tahay mid siman inaanan la hadlin waay. Fakharaja, waa soo baxay Nabi Zakariya, calaa qowmihi, tulkii, min almixraabi, maxaan ku rahdaa, masjidka ayuu ka soo baxiyey. Mixraabka waa meesha lagu dukado, mawdicu maxaan ku rahdaa salaadi waay. Faqaraja, waa soo baxay, calaa qowmihi min almixraabi, masaajidka xaggiisa ka soo baxay. Fawxaa, waa u ishaaray, ilayhim ayaga, an sabbixuu, ey sabbixuu, anta tafsiiriye ah, waa tafsiiriye bimacnaa ey wa, an sabbixuu, ey sabbixuu, tasbiixsada, oo uu i ishaariyey, bukratan, subaxdii, iyo wacashiyan, galabtii waa uu ishaariyey. Mujaahid wuxuu leeyahay waa qoriyey, dhulkuu ku qori, carradii oo u qoriyey, asuu yihi tasbiixsada galab iyo subax, saasuu u qoriyey. Ibnu Cabaas wuxuu leeyahay waa u ishaariyo, macnaha ishaaradaas uu u sameeyey, saasuu leeyahay. Fakharaja calaa qowmihi ayuu ku soo baxay, min almixraabi, maxaan ku masjidka. Fa awxaa ilayhim, wuxuu u waxyoodo oo u ishaara laga wadaa. Fa awxaa, waa ishaaray, ilayhim qowmkii, an sabbixuu, tasbiixsada, ey sabbixuu, tasbiixsada, bukratan, subaxdii, iyo wacashiyan, galabtii. Saasuu Alla subxana wa tacala. Yaa Yaxyaa khudi lkitaaba biquwa, inta kale waa la jaray. Qaala tacaala, Alla wuxuu yidhi: yaa Yaxyaa, Yaxyow, khudi lkitaaba, kitaab ka qaado, biquwatin, xaalaa ku dheehan tahay. Hurdo iyo kasal iyo wehsi lama rabee, war isnoolay. Biquwatin xaalaa ku dheehan tahay ku qaado, ku fooraarso, aqri, ka fikir, macnihiisa fiirfiiri. Saas waa. Yaa Yaxyaa, Yaxyow, khudi lkitaaba, kitaab ka qaado, biquwatin, xaalaa ku dheehan tahay. Qaala tacaala, Alla wuxuu yidhi: waaatiinaahu, Yaxya waanu siinay, alxukma aan siinay, cilmigii iyo nubuwadnimadii dhammaan wixii dhammaan la siiyey, alxukma aan siinay, sabiyan xaaluu yahay mid caruura oon weli aan kahli aan gaarin, asagoo dhallinyaraho shaaba ayaa Ilaahay siiyey sabinimada. Sabinimadu waxaa waaye shaab asoo ah, saasaa laga wadaa. Waatiinaahu, waanu siinay, alxukma sabiyan xaaluu yahay mid sabiya, wa xanaanan ayaanu siinay, naxariis oo min ladunaa ka ahaatay, aad u naxariis badnaa, wa zakaatan, dahirsanaanaan siinay oo Alla leeyahay. Wa kaana, waxuuna ahay, taqiyan, mid Alla ka baqa. War qofka saas kuu tilmaamayso oo kuu sifayhayso oo kuu ammaanaysa yaa waay? Waa Rabbigiis. Rabbigiisa saas u ammaana, ogow. Fiir bal: xanaanan, zakaatan, taqiyan, baran, lam yakun jabbaaran casiyan. Cajiib soo ma? Dhegeysa bal. Waxanaanan aan sii, maxaan ku raha, aatiinaa alxukma aan siinay, waxanaanan, naxariisaan siinay, min ladunnaa, xaggeena, agteena, xaggeena xaalow ka ahaada dheh. Waxanaanan aan siinay, naxariistaasoo min ladunnaa, xaggeena ka ahaatay. Wazakaatan aan siina, dahirsanaan. Wa kaana, wuxuuna ahay Yaxye, taqiyan, mid Alla ka baqa oo Rabbigiisa caasi. Wa baran, waxaanu ka yeelnay, baran, mid baariya. Wajacalnaahu, saasba iska keensa, ficilka iska qadiro. Wa baran aanu ka yeelnay mid baariya, biwaalidayhi, labadi dhasha u baariya. Caasi ma ahayn, warka ku soo celi maayo, say rabaanu u yeelayaa. Markaasuu wuxuu naqaa quratu cayn. Markaad fiiriso wiil yar oo shaab ah ee cibaadaysanaya, ee dariiqii, maxaan ku rahda, Ilaahay haya, dariiq mustaqiimka ku taagan, ee haddii aad wax u dirsato ee aad la hadasho haddana warkaaga yeela, yaa soo quratu cayn ma ah? Indhaha ku qabowsana, indhaha ku qabowsana. Caruurtaas taasaa ku anficaysa. Ama hadduu saan kugu fiirsho, maxaan ku yidhaha, warkaaga yeelayn, ee ku yidhaha waxaa ku hadlaysa aba, maxaan ku yidhaha, waxaas maxay yihiin? Macquul ma ahna aba waxaasi ah, anaga dhaaf uu leeyahay, asagoo gacanta saas leeyahay. Waa aabihiis, waa hooyadii. Markaasuu odagu inta qolka gaadolu geliyo uu ooya, hooyadu waa ooye. Bal waxaad u maleey ya khayr ma laha qofkaas, wallahi inaanu khayr lahayn, khayr ma laha. Hooyada aabbaha bari waa ina u naqataa. Wa baran aanu ka yeelnay mid baari ah, biwaalidayhi u baariya. Waxaad ku bishaaraysahe, wallaahi aladii laa ilaaha hayruh, qof kasta ee waalidkiis yani waxay ku samaysay carruurta, Ilahay haduusa waa ku sameey. Ogaal taas waa mujarab, waa la soo tajribiyey.
Aljazaau min jinsi alcamal. Isugu yeel marka adiga aabbaha iyo hooyada baari u noqo, carruurtada baari ha ku noqotay adiga. Saas waa cajiib waa. Imisaa la arkay, imisaa la arkay, cajaa'ibta la arkay. Wa baran aanu ka yeelnay mid baariya, wajacalnaahu baran aan ka yeelnay ku baariya, biwaalidayhi u baariya. Walam yakun ma ahaanin jabbaaran mid isla weyn oo cibaadada Rabbi iskala weyn oo kibir badan ma ahaanin, casiyan ee caasiya. Hooyadii iyo aabbihii mid ku caasiyana ma ahaanin, Ilaahay mid ku caasiya ma ahaanin, mid iskala weyna ma ahaanin. Alla leeyahay subxana wa tacaala. Ilahay wuxuu yidhi subxaana: wasalaamu nabadgelyo calayhi, caley Yaxyaa waade, yowma maalin Allaha yeelo nabadgelyo, wulida la dhalay, maalintii la dhalay, wa yowma maalin yamuutu uu dhimanayo, wa yowma maalin yubcatu la soo dirayo oo qabriga laga soo saarayo, xayan xaaliyo mid nool. Saddexda waqti oo bini aadamku ugu tabarta daran yahay ayaa Ilaahay subxana wa tacala nabadgelyo siiyey. Markaad dhalanaysa war tabartaadu intay la eg tahay, quraansho ma iska celin kartaa? Waxbaan samey ma kartid. Marka maalinta lagu dhalay tabar ma hayn, maalintaad dhimanaysid ee maxaan ku sakaraadku ku saaran yahana tabar maad haysaa? Maya. Maalinta lagu soo bixinayo adoo qaawan ee koballa ee beejadii kugu taalna tabar ma haysid. Markaasaa Ilaahay wuxuu leeyahay salaamun calayh. Rabbi aa dhahay subxaana wa tacaala. Soo cajiib maaha? Ma cadi maaha wiilka Nabi Zakariya. Walidaalika maxaan ku radaa, culammadu waxay yidhahdeen Nabi Yaxye iyo waxaa isla ku Nabi Ciise waa ibna habreed, ibna habreed soo ma ilma habreed waaye. Markaasuu wuxuu yidhi Nabi Ciise ii duceey, nabi maxaan ku radaa Nabi Yaxyow. Asuu yidhi maya, adayga khayr badan ee ii duceey, asuguna yidhi Nabi Yaxyaa dhaha isaguna. Markaasuu Nabi Ciise wuxuu yidhi Ilaahay waxaa ku yidhi wasalaamun calayhi yowma wulida wa yowma yamuutu wa yowma yubcathu xaya. Nabi Ciisena waata noo soo socotee, asigaa dhaha wasalaamu calaya yowma wulidtu wa yowma amuutu wa yowma ubcathu xaya. Anasi salaamuu leeyahay, laakiin adiga Allah saas nabadgelyada ku siiyey ee nin adayga khayr badan ii duceey. Soo ma arkaysa? Cajiib waaye. Haddii aad saddexdaas waqti nabad gasho, soo ma badbaadin? Waa badbaaday. Markii lagu dhalaayey oo dhalinayso daciifka aheeday, haddii Ilaahay nabadgelyo ku siiyo, markaad dhimanaysa haddii nabadgelyo ku siiyo, markaad soo bixaysa qabrigana nabadgelyo lagu siiyo, ka war yani xisaabkii iyo dhibaatadii iyo ashqaashii qiyaamadii waa ka nabad gashay. Ogow dhibaatadaasoo dhan waa cajiib, waa wax sahlan ma. Ilahay wuxuu yidhi subxaana: wasalaamu nabadgelyo calayhi calaa Yaxya Allah yeelo yowma maalin, nabadgelyo Allah yeelo wulida la dhalay, iyo wa yowma maalin yamuutu ou dhimanayo, wa yowma maalin yubcathu la soo dirayo, xayan xaaliyu yahay mid nool. Sidaas waa. Wallah subxana wa tacala aclam, wsala allahu calaa nabiyina Maxamed, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Wadkur.